Shil sababay dhimasho dhaawac ayaa maanta ka dhacay wadadan oo ah halka kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay shilkan, tina intaas ka badanna dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii gaari ay lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya uu halkan ku jiiray qoys fara badan oo halkan ku sugnaa. Dadka geeriyooday ayaa ahaa afar carruur ah iyo ayeedood, iyadoo dhaawac daran uu soo gaaray hooyadii dhashay carruurtan. Gaariga dadkan jiiray ayaa la sheegay in fariinka uu kasoo goostay dhinaca masaajidka Arbaca Rukun, waxaana naloo sheegay in gaarigan halka shilka uu ku galay uu wadadan kusoo lalaabtay in ka badan shan jeer. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha oo la hadlay Rice TV ayaa ka warbixiyey shilkan iyo sida uu u dhacay khasaaraha lixaad kale uu geystay. Dadkan oo isugu jira dadka deegaanka iyo kuwa isticmaala wadadan ayaa si wadajira u sheegay in wadadan ay dhibaato badan ku qabaan markay isticmaalayaan ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxayna sheegeen in tiro dhowr jeer ay la wadaageen maamulka gobolka Banaadir, balse ay sheegeen inaysan jirin cid wax ka qabata cabashadooda.
Magacii Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim. Waxaan
Cabdiraxmaan, waxaa nooga warantaa dhacdadan sidee u dhacday iyo waxaad arkaysa adiga.
Aniga waxaa arkayay meeshaas geeskaasaa taagnaay, gaarigana dhankan oo gobolka ka imaado oo soo aad oo u socday, xawaare zaa'id oo ku socday. Luuqa ku cararay, luuqa markaa ku cararay, maamada iyo dukaanka iyo wax dhan oo soo qaatay. Gaarigii wuu istaagay, markuu istaagay luuqiya ka soo bax, waa soo laabtay, gaarigii gadaashiisaa maray. Cunug yariis oo umul aa meesha taalay iyo gabadha maamada ayeeyadeedana meeshay taalay, geeska kale taalay, gabadha kalena dhinaca kale taalay. Jili iyo qashinaa ku daboolmay. Laba cunug yariis oo gaarigii geeskiisa yaalay meesha qashinka iyo gabadha umashoo gaariga cagta dambe ku jirtay iyo ninkanoo soo degaya arkay. Ninkan wuu degay, isla markuu ku laabtay haddana meeshiisa oo ku soo laabtay, taleefanoo la baxay, haddana iridoo xiray, dhinacaan aad kadib boolisaa qabtay.
Waxaa aragnay aday baabuur oo meeshaan inti ilaa xagga oo dadku qaaday, dadku qaadina waxaa waaye aday ayeeyo waa oo islaan daa oo inta iskaleed, ma fahantay? Iyo islaan kaleeto oo ilmeeda oo afar ah iyo iidana ku shan oo xagga hadda geeni. Afar ciyaal horta waa dhintay maku haystaa, ma fahantay? Hadda hal wiil iyo hooyadiis aa isbitaal Madiina ku wareejinay.
Meeqa mida aragtay?
Wallaahi afar caruur yaryara arkay oo goobjoog ani ahay. Hadda xataa oo kultaayina waxaa ka socdaa isbitaal Dameeri. Afarta caruur le geeriyoodeen, laakiin hooyada iyo hal yaar isbitaal oo Madiina aa ku wareejinay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta waxaa halkan ka dhacay dhib xooglaha ka dhacay, shil xun oo lagu baaba'ay, qoys ku baaba'ay ayaa ka dhacay. Gaari oo nooca loo yaqaano qooqan oo ciidanka dowladda qaybta militariga ay leedahay ayaa halkan ka yimid, asagoo si xawliya ku socdo. Wuxuu ka koray meeshaas ayuu ka soo koray qoys halkan ku karsanaya afur oo meeshaan degganaay. Allah u naxariisto hooye Xaliimo Muudey, gabadheedii Hani iyo carruurteedii ayaa meeshaan ku baaba'ay. Waxaa ku dhintay laba wiiloo yaryar iyo laba gabdhoodoo yaryar iyo ayeeyadii ayaan ka qaadnay meeshan, meydkeeda aan ka qaadnay, iyo gabadha Hani oo iyadan dhinacaan ilaa lugtaan dhan ka jajabtay. Meeshaas ayaan ka soo bixin. Gaariga wuxuu istaagay meeshaasuu istaagay, halkaanuu ku yimid. Waxaa meeshaan jiro dhib weyn ayaa ka jirto waddadan oo xukuumaddana ayna arkin. Dhowr horo goor horo haddaan nahay odayaasha xaafaddana aan ka hadlay in jidkan loo sameeyo askari jiifo. Taliyaasha ciidanka ee gobolka qaar ka mida ayaan u tagnay, waxayna yidhaahdeen hadda ka hor 10 qof soo qora odayaal oo xaafadda ah in askari jiifo qof waxbasharad siiba gawaarida oo dowladda ee xukuumadda ee mara waddadan waxay u martaa si xawliyay u martaa. Waa kaasaa kuwaana kaaga markhaatiya. Hadda wax yar suga inta oo socdo wareysigeyga, waxaad arkaysaan gawaarida dowladda oo xoog ku maraya waddadan. Meeshaan waa suuqii kalluunka, marsadii kalluunka oo ka shaqaysatay intaasoo boqol oo qof. Daraad waxaa ka dhacay shilaa ka dhacay meeshaan, mooto gawaarida oo malaayga soo daldasho meeshaan shilay ku gashay oo luuqaan ka soo baxayaan. Marka waddadan waxay u baahan tahay askari jiifo. Baabuurta dowladdana waxay ku martaa kii inta ka yimaado alhaq, kii halkan ka yimaadana waxaa waaye xoogay ku wada maraan. Marka ummadaa ku baaba'da meeshaan galabta meeshaan halkan. Allah u naxariisto hooy Xaliimo Muudey iyo afar carruure ayay u tahay iyo gabadheeda Hani oo iyadana dhaawac xun soo gaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay inta ummada. Marka gaariga aada u qaada xaajiyada, sida noola sheegaya warbixinta nagu soo gaaraysa, gaariga hore ayuu waddada Sanca iyo dhulkaas oo laba mooto oo bajaaja oo ku soo jiiraa liira oo darawalkan isla gaariga naftirkiisa ah. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, meeshaanaan ka shaqaysanaa, kalluumaysataa nahay, waddadan marle asgari jiifo, carruuraa degan, dadaa degan, waayeelaa degan, intaasoo qofaa degan meeshaan oo dhaawaca xuna mar kastaba ka dhaco. Marka dowladda waa inay waddadan u samaysaa asgari jiifo ilaa jiirada oo kawaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud oo ah askari ilaalo ka ah goobta ee mashaqada ka dhacday.
Oo si gaara ula hadlay Rays TV ayaa sheegay in dhibaatada halkan ka dhacday ay geysteen gaari ay lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay gacanta ku dhigeen gaarigii iyo darawalkii waday. Askarigan ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ee waddadan isticmaala ay dhibaato baan halkan ka geystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ciidanka booliiska ee ku sugan meesha shilka ka dhacay maanta, ee qaas ahaan gobolka Banaadir ka tirsan. Meesha shilka ka dhacay meesha hadda koolbaha yaallo waxay isku jiraan wax yar aad u badnayn, dhowr tilaabo. Gaariga agteena koolbaha noo sugay. Kabacdina waxaan indhehena ku arkaynaa dadkii dukaanka lahaa oo baabuurka u dhex galay. Waxaan ku guulaysanay inaan qabanno gaarigii iyo ninkii waday. Gaarigii hal ninaa waday, gaarigu wuu buufsanaa. Wuxuu gaarimadan qoqomada ah ciidanka dowladda ay leedahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, siiba kuwa ay dhahaan Gorgor, qoqonada ay leeyihiin ay ka mid tahay. Meeshaas waxaa ku dhintay afar caruura iyo ayeeydood iyo afartaas habartii dhashay oo iyadana aad u jajaban oo isbitaal aan geynay. Marka waa arkaysaa masiibada ka dhacda meesha, dadkaasoo afur ka samaysanayay. Marka waa amar qorraay oo ahaa. Marka waa u ducaynaynaa inta dhimata, Allah u naxariisto. Jidkan waxay u baahan yahay sember waxaa amartay dowladda. Waxay ka hadlaan askari jiifo in loo dhigo. Waxaan u diran dowladda baabuurtay wato xoog iyo xawli ku socdo, dhallinyarada ay wadaan. Marka waxaas in wax laga bedelo ayaan jeclaa hadda dowladda arrintaas ay ogaato. Annagana waxaan ku guulaysanay inaan qabanno gacan ku dhigilay dhibaatada geystay. Waxaan u taagannahay wax alla wixii dhibaato geystay inaan kala dagaalano shacabkeena Soomaaliyeed aan dariiska u wadno. Waa mahadsantiin.
Dadka degan agagaarka waddadan ayaa inoo sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan waddadan, oo ay sheegeen in si qaldan ay u isticmaalaan askarta ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxayna sheegeen in shilkan uu ku horeeyey shilal caynkan oo kale ah, oo ay sheegeen in nolol badan ay galaafteen. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.